Iyadoo la galay wejigii shanaad ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta wejigii shanaad u ahayd xisbiga mucaaridka ee Wadani. Hase ahaatee waxaa la joojiyey isu soo bixi ay shacabku kusoo bandhigi jireen shucuurtooda. Waxaa tiro dhan oo xoolaa lagu wareejiyey goobaha saldhigga ciidanka asluubta ee ay ku jiraan maxaabiista iyo sidoo kale cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo weliba kaamamka ay ku nool yihiin dadka danyarta ay xoolahoodu ka farabaxeen. Waxaana xoolahani si rasmiya u wareejinayay gudoomiyaha kaambeenka ee gobolka Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay tahay maalintii shanaad ee xisbiga Waddanu u lahaa ololaha, wuxuu xisbigu u beddeley ololihiisii khayri inuu u qaybiyo dadka danyarta ah iyo jeelka iyo dhakhtarka weyn, inuu u qaybiyo xoolo iyo raashin. Marka maanta waxaan halkan iminka waxaan ku wareejinaynaa jeelka adhigii aanu jeelka ugu talagallay.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa adhi aanu ugu deeqnay xabsiga magaalada Burco. Waxaananu ku wareejin doonaa insha Allahu taliyaha qaybta asluubta Maxamed Cabdilaahi Indhadeero. Anse runtiia waxaanu u beddelay un kaambeynkii iyo isu soo bixii inaannu maanta danyarta lagu quudiyo.
Waxaan xisbiga Waddani ka guddoomay 10 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen maxaabiista ku jirta xabsigan Burco, anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo.
Fal maalin ololaa jira, maalina danyartaa wax loo qaybinayaa. Waayo danyartu waxa weeyaan waa dadkeennii, waynanu naxno. Fikrad wacanna waxaa keenay guddoomiyaha musharax madaxweynaha xisbiga oo yidhi danta raxmadda iyo danyarta waa inaan wax la qaybsanno. Waa idinka arkaayo wataa cusbitaaladii iyo saldhigyadii waxa leeyahay jeelashii lagu wareejinayo dhulkii kale danyarta waa arkaysaan, naxariista iyo farxaddana waa arkaysaan inuu dadkiisa wax la qaybsanayo.
Sidii caadada u ahayd xisbiga Waddani maanta wuxuu caawinayaa dadkaan tahli karayn inay ka soo qayb qaataan sida runtiiya bannaanbaxyada. Maanta waxaan 10 neef ku wareejinaynaa cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Caawinta dadka cusbitaallada, IDP-yada, agoomaha iyo haddii la ka dhigay bulshada wixii kale ee jilicsan inaan wax gaarsiin karno. Marka cusbitaalka Burco waxaan ku wareejinaa 10-ka neef ee ariga. Waxaanu maanta bulshada inta kalena ha nasato, inta jilicsanna wuxuu qabtaa. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka. Waxaanu jecel lahay inaannu dadka haddii Ilaahay ka dhiga jilicsan uu adeego oo uu rajo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo nayaayir u abuuro. Sidaas daraaddeed baa durbaba annagoo aan qabsan xukuumaddii, insha Allah way dhalan doontaaye, aanu bilownay inaannu khayri ku bilowno.
Siday mas-uuliyiinta iga horraysay ba ay sheegeen, xusbiga Waddani maanta kaambeynkiisii wuxuu u beddelay samafal. Waxaananu ku wareejinaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo dad dhaawaci ay jiifaan iyo dad xanuunsanaya 10 neef oo adhiya. Tira ahaan waa wax yar, laakiin annagu waxaan nahay xusbi mucaarada. Waxaananu u garannay wixii karaankayaga ahaa aanaan waxba ka hagran ayaannu dadkayaga siinaynaa, kala xishoon mayno jeelasha iyo agoomaha iyo cusbitaalka iyo ADB-yada aan raashin u qaybin doono.
Bisha 24 waxaa xisbiga Waddani na guddoonsiiyey xoolo nool oo tiradoodu ay tahay 10, taasoo ay uga dan leeyihiin maalintoodii olole ay ku beddesheen inay ummaddooda tabaalaysan ku quudiyaan. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, jasaaka Allahu khayran jazaa. Meesha ka hoos saartay in Ilaahay idinku bedelo, maxay tale khayr idinku bedelo.
Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digiro, muuqba ayaa telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.